Waxaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay shir xasaasi ah oo loogu arrinsanayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho xilli ay nagu soo food leedahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Shirka ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo guddoomiyayaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Taliyayaasha iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa intii uu shirka socday isdhaafsaday aragtiyo ku aadan sidii ugu macquulsan ee loo adkeyn karo ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii ka soo baxay kulanka.
Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, degmooyinkii iyo hay-adaha amniga ka shaqeeya maaragta magaalada Muqdisho ay iskugu yimaadeen. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyihii booliiska iyo gudoomiyihii gobolka iyo taliyaashii qaybaha iyo maamulkii gobolka oo dhan. Waxaa looga arrinsanayay maadaama bishii Ramadaanku ay soo socoto sidii loo dardargeli lahaa ama loo xooji lahaa amniga, sidii loo xooji lahaa oo dadku ay nabad ugu afuri lahaayeen. Dabcan waayihii lasoo dhaafay ama sanawaadkii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeyday, amniga magaalada Muqdisho aad iyo aaduu marba marka ka dambeyda kor u socday. Bishaan hadda Ramadaanka waxaad ogtihiin inay isku dayaan khawaarijtu inay maaragtay sidii inay cibaado helayaan bil loogu talagalay dadka muslimiinta inay cibaadaystaan, Ilaahay caabudaan, masaajidda iyo maaragtay meelaha kala duwan ay ku cibaadaystaan, ayaa iyaguna waxay isku dayaan inay qalqalgeliyaan dadka bisha Ramadaan. Marka waxaan ka wada hadlaynaa caawa in si wanaagsan ay maaragtay dadka gobolka Banaadir degan ay sidii ay ugu soomi lahaayeen uguna afuri lahaayeen in laga shaqeeyo oo sharwadayaashaas khawaarijta laga qabto iyo wax allaalaya wixii maaragtay ammaanka lid iyo dhib ku ah intaba. Maahan sharwadayaashu khawaarijta kaliya maaha, waa badan yihiin. Dad badan oo waxaa jira amniga qalqal ku haya, culays ku ah. Marka dhammaan waxaa laga tashanaya magaaladu siday amnigeeda kor loogu qaadi lahaa. Ilaaha mahadle. Dabcan wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolku meel fiican ayuu awalba marayay. Waxaadna ka dareemi kartiin sidii wanaagsaneed oo loogu diirsaday amniga magaalada. Haddaad aragtid wax qurux badan, dabcan wada shaqayn ayaa jirta ama maaragta dad mida ayaa maaragta hawshaas wada. Marka waxa ugu muhiimsan intaasay aheedoo caawa maaragta saldhigga u ahaa shirkan halkan ka dhacay. Maalmo yar ayaa bishii Ramadaan naga xiga. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay si nabada bishu ay u dhalato, si nabadana ay ku dhammaato.
Taliyayaasha ciidamada ammaanka Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa u ballamay kulamo kale oo looga arrinsan doono dardargelinta amniga caasimadda Muqdisho oo muddooyinkii dambe ku yaraadeen dilalka iyo qaraxyadii ay kooxda Al-Shabaab ay ka fulin jireen. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.